Dalka ayay dib ugu soo laabteen iyagoo soo gutay waajibaadkooda xulka qaranka, waxayna ka qayb galeen ciyaaraha 15 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika 2019 ee ku qabsoomay magaalada Asmara ee waddanka Eritrea. Xulka 15 jirada Soomaaliya ayaa ku jiray Gruupka A, waxaana ku weheliyey wadamada Kenya, Burundi, Suudaan iyo martigeliyaasha tartankan ee Eritrea. Tababar ku-xigeenka xulka 15 jirada qaranka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Axmed Tree, ayaa faahfaahin ka bixiyey dadaalka ay sameeyeen dhalinyarada 15 jirada ee markii ugu horreysay ka qayb galay ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA 2019.
Waxaana noqonay kooxda ugu ciyaar wanaagsaneyd si aad la socotaan. Wadamadii aan la ciyaarnana waad aragteen sidii naloo soo dhawey. Waddanka Eritreana waxayna siiyeen dhiirigelin iyo aada u ballaaran oo ayaga ku qanceen bandhigeena iyo da'deena iyo sida farsamada wanaagsan oo soo bandhigaynay. Runaantii macalinka saaxiibka ee Kofi iyo Jerry iyo macallimiinta kale oo inoo socotay iyo tiimka dhan, waxaan wada qabanay shaqo aan la iloobi karin oo aan ugu talagalnay inaan wax aan tari karno un aan tarno, maadaama aan wadno mas-uuliyad Soomaaliya aan ka tarjumayno. Waddanka Eritreana waxaana looga soo dhaweeyey iyo bandhigeena iyo sida ahaydna wax lasoo koobi kara ma ahayno, adinkan waad la socotaan. Marka dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinaya ciyaartooyda, macallimiinta, anoo markaas diiradda saarayo muhiimaddu inay tahay inuu shaqada meesheedii laga sii wado.
Kuwani waa dhalinyarada doorka wanaagsan ku lahaa safka xulka, iyagoo goolal xirfadeysan ka dhaliyey wadamada Kenya, Burundi, Suudaan iyo Eritrea. Waxay ka sheekeynayaan dhalinyaradii ay la ciyaareen iyo khibradihii kala gedisnaa ay kasoo faa'iideen ciyaaraha 15 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika oo markii ugu horreysay ay qabteen xiriir kubadda cagta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA.
Goolka waxaa ka dhaliyay dalka Burundi. Ciyaar 2-1 nooga badiyeen, inkastoo nagala badiyey, laakiin 1-0 nagu lahayn anaa ka bareejeeyey. Markaa bareejeeyey xamaasadeeda lama soo koobi karin. Taageerayaasha Eritreana waxayna siiyeen ahmiyad fiican oo goolkaas markaa bareejeyna aan ku saari karno, inkastoo ayaga naga badiyeen, laakiin waa ku qanacsana, wax kasta xagga Ilaahay ka qornayeen.
Ayay soo mahadceliyeen ayaga iyo waalidiinta iyo asxaabteyda dhammaan, halaha asxaab aan leeyahay kulli way soo mahadceliyeen.
Goolka dhaliyay gool aad iyo aad u farx taageeraha Soomaaliya uu farxad geliyo waaye, sababtoo ah goolkaas ma filaysanayna qarana gool dhaliya misdhihi jirin.
Dad badanaa horta ii soo mahad celiyey markaa goolka dhaliyey maalinkaas. Dadkii soo mahad celiyeyna waxaa dhahaa waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad u faraxsanaa goolkay, goolka koowaad oo ah goolka 3-1 ee ciyaarta ahayd, 3-0 ahayd ciyaarta. Hal goolka markaa dhaliyo waxaas dhahaa waa bareejeyn kartiin, laakiin nasiib wanaag waa bareejeyn weyne.
Gudoomiyaha naadiga Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Axmed Maxamed, ayaa bogaadiyey natiijooyinka ay soo bandhigeen dhalinyarada xulka, wuxuuna ganacsatada iyo taageerayaasha ka dalbaday in garab istaag buuxda loo muujiyo daa'irtan oo horumar u ah kubadda cagta Soomaaliya.
Tiim oo intaasoo dhalinyaro ay taageerayso oo garoonka u buuxo inaad barabaro la gashaan waxay ahayd arrin aada u wanaagsan, ayadoo xul adag aa wajahayseen. Sidoo kale waxaad ka badiseen Suudaan, 2-0 ooga badiseen, ayadoo laftirkeeda shacabka iyo ummadda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed aad iyo aad bay ugu farxeen.
Dhalinyaradan waxaa loo diyaarinayaa sanadaha soo aadan inay ka qayb galaan ciyaaraha kala duwan ee qaaradda Afrika, waxayna madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya dadaal iyo juhdi ku bixinayaan in ciyaartooydan si wanaagsan loo diyaariyo.
Hawshii aad soo qabateen iyo sida fiicneed oo tartanka uga soo muuqateenna inaan idinkugu mahad celino keliya maahane, wax kaloo hadda aan idiin soo kordhin karno ma jirto. Waana ku mahadsantihiin shaqada fiican ee macallimiinta qabteenna way ku mahadsan yihiin, tan ciyaartooydana way ku mahadsan yihiin. Insha Allahu shaqo kaloo ka fiican iyo horumar ka wanaagsan intaana waa idinka sugaynaa hadduu Ilaah idmo.
Macalin Ignatius Kofi oo kasoo jeeda waddanka Ghana ayaa ahaa hogaamiyaha dhalinyarada 15 jirada. Wuxuu Goobjoog u sheegay in arrintan uu kaga mahadcelinayo madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, iminkana ay isku diyaarinayaan tartamada kale ee kusoo wajahan xulka qaranka Soomaaliya ee Ocean Star.
Waa mahadsantiin for giving me your team to go for this tournament. Though we didn't win, but I can confirm that almost all the technical study group team said we were the best team.